Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada hoggaanka guddiga gobollada waqooyi, ujeedka socdaal ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ku imaanaysa Muqdisho, Maraykanka oo Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Ikram ku daray liiska argagixisada caalamka, Itoobiya oo ku dhawaaqday in ay dhammaan ciidamada qaranka dagaal gelinayso, garab ka mid ah guddiga doorashada Somaliland oo diiday in maanta ka qayb galaan doorashada uu iclaamiyey xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada hoggaanka guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ama Somaliland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa haatan socotaa, waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu soo saaray ogeysiis ku aadan qabashada doorashada hoggaanka guddiga gobolada waqooyi oo haatan laba garab u kala noqday. Xubnaha guddiga ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan, waxaana afarta xubnood ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ay shaaciyeen in aysan ka qaybgeli doonin doorashada maanta dhacaysa ilaa in ay guddoonka u codeeyaan sideed xubnood oo doorashada aysan ka qaybgelin xubnaha uu Rooble soo magacaabay, iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo lagu dhammeeyo muranka jira doorashada. Xaaladda ayaa aad u sii cakirmaysa, waxaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee ku aadan sida loo wajahayo doorashada guddiga. Lama oga sida wax noqon doonaan, balse saacadaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa in uu dhacayo isbeddel iyo in la gudagalo doorashada hoggaanka guddiga Somaliland. Sidoo kale arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ugu noqday doorashadii hore ee hoggaanka guddigan, kadib markii ay cabasho xooggan ka keeneen garabka Cabdi Xaashi oo weli iyagu ku doodaya in aan wax xal ah loo helin tabashadooda. Si kastaba, khilaafkan ayaa ugu sii daraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama haatan la bilaabay doorashada aqalka sare. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ayaa lagu wadaa in ay booqasho rasmi ah ku tagto magaalada Muqdisho maalinta Axadda oo beri ah, sida ay wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen. Omamo ayaa la filayaa in ay wadahadallo ku aadan xiriirka labada dal ay la yeelato madaxda dowladda federaalka, kuwaasi oo si gaara diiradda loogu saari doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ilwareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya oo warbaahinta u xaqiijiyey imaanshiyaha Raychelle Omamo ayaa sheegay in waxyaabaha looga hadli doono kulanka ay ka mid yihiin isu socodka shacabka labada dal, xiriirka ganacsi iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan dib loo soo celiyo. Kenya ayaa si gaar ah isugu dayeysa in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciso in ay dib u fasaxdo qaadka dalkaas ka imaan jiray oo muddo hakad ku jira. Sida aan xogta ku helnay, kulankan ayaan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha badda iyo dhexdhexaadin la sheegay in Midowda Afrika uu isku dayi doono in uu ka dhex sameeyo labada dal, sida ay werisay warbaahinta qaar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya diiday dhexdhexaadin ku saabsan muranka xuduudda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi siinayey idaacadda VOA ayaa sheegay in dhexdhexaadinta dhanka xuduudda ah ee Midowda Afrika uu soo jeediyey ay salka ku hayso arrinta badda, balse mowqifka Soomaaliya uu yahay in lagu dhaqmo go'aanka ay ka soo saari doonto maxkamadda ICJ oo qaaday dacwadda badda. Arrinta xuduudaha ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya waxay salka ku haysaa arrinta badda, kiiska baddana waxa uu yaalaa maxkamadda, umana furnaa Midowda Afrika iyo cid kale toona. Soomaaliyana ma aqbalayso, ilaa sanadkan gudihiisana waxaan maxkamadda ku sugaynaa jawaab rasmi ah, ayuu yiri wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa weli ah sidiisii, mana jiro wax iska beddelay. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa laba hogaamiye oo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dartay liiska argagixisada caalamka laga bilaabo Agasta 6deeda 2021. Labadan hogaamiye ayaa kala ah Sheekh Cali Maxamuud Raagi oo loo yaqaano Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Ikrami, sida lagu sheegay War-saxaafadeed ka soo baxay xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Cali Maxamed Raage, oo loo yaqaan Cali Dheere, waa afhayeenka iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuu Mukhtaar Robow ka bedelay xilka afhayeenka bishii May 2009-kii. Xilli Cali Dheere wuxuu ku lug lahaa qorsheynta weerar lala beegsaday goobo ka tirsan Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka Blinken. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo loo yaqaano Ikrami, waa fududeeyaha iyo qorsheeyaha howlgallada. Cabdulqaadir waa hogaamiye sare iyo madaxa howlgallada iyo saadka. Wuxuu sidoo kale hagay weeraro ay horey u qorsheeyeen Al-Shabaab. Blinken ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay qasab tahay in la xanibo dhammaan hantida iyo danaha shakhsiyadkan, laguna soo wargeliyo xafiiska xakamaynta hantida dibadda OFAC ee waaxda maaliyadda Maraykanka. Waxaa taas sii dheer in qof kasta oo la macaamilo shakhsiyaadkan isna lagu dari doono liiska argagixisada caalamiga, sida uu sheegay Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale ka dhigay in hay-ad kasta oo maaliyadeed oo shisheeye oo shakhsiyaadkan u fududaysa gudbinta lacago ama siisa adeeg lacageed ay wajihi doonto cunaqabateynta Maraykanka. Blinken ayaa sheegay in Maraykanka ay go'aan ka tahay carqaladaynta hababka maaliyadeed kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada si loo xadido awoodda ay u leeyihiin fulinta weeraro ka dhan ah shacabka. Etoobiya ayaa ka digtay Jimcihii in ay howlgeli doonto dhammaan awoodaheeda difaaca kadib markii ciidamada Tigreyga ay ku siqeen gobollada deriska la ah. Dowladda waxaa lagu qasbayaa in ay si abaabusho oo ay daadgurayso dhammaan awooddeeda qaran haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadinimo halis la geliyo, waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Goor sii horeysay oo maalintii Jimcaha ahayd, afhayeenka jabhadda TPLF ee Tigreyga Getachew Reda ayaa ku gacan seeray baaqiyo ku saabsan in ay ka baxaan gobollada Cafar iyo Amxaara. Hadalladiisa ayaa yimid maalin un kadib markii ciidamada ay qabsadeen magaalada Lalibela, oo ah dhaxal caalami ah oo ay aqoonsan tahay hay-adda UNESCO oo ku taal gobolka Amxaara. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Juun ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah kadib markii ciidamada Tigreyga ay dib u qabsadeen magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigree. Saraakiisha ugu sarreysa Maraykanka ayaa ugu baaqay TPLF in ay ka baxaan gobollada ku yaala bariga iyo koonfurta Tigree, waxayna ku booriyeen dhammaan dhinacyada in ay joojiyaan dagaalka, ayna taa beddelkeed diiradda saaraan wax ka qabashada musiibada bini'aadinimo ee Tigree. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ka soo saartay sar u kac lagu qiimeeyey 80% oo ku yimid tacdiyada loo geysto dumarka Soomaaliyeed, kuwaas oo wajahaya kufsi iyo gaboodfallo kale. Sida warbixintu ay xustayna, tirada kiisaska la diiwaangeliyey oo aad u badan waxay abuurtay qayladhaan weyn. Laba wakiil oo ka tirsan Qaramo Midoobey ayaa arrintan ku qeexay mid argagax leh kadib markii xogeyaha guud ee loo gudbiyey laba warbixin oo dhowaan laga sameeyey gudaha Soomaaliya. Labada warbixin ee ay soo diyaariyeen wakiilada ayaa lagu diiwaangeliyey in sanadkii 2020-kii gudihiisa 400 oo qof oo rayid ah oo u badan gabdho ay dhibanayaal u noqdeen tacadiyo isugu jira kufsi iyo xadgudubyo kale oo la xiriira jinsiga, waxayna tiradaas muujisay in uu jiro sar u kac dhan 80% marka la barbardhigo sanadkii 2019-kii. In ka badan 100 kiis oo tacadiyada kufsiga ah waxay Qaramo Midoobay xaqiijisay afarkii bilood ee u dambeeyey ee u horreysay sanadkan 2021-ka. Dadka falalkaas geystay waxay inta badan ka faa'iidaystaan gabdhaha nugul ee ku jira xeryaha barakacyaasha, iyagoo bartilmaamay sida sadaa marka ay xeryaha ku soo baxaan si ay u doontaan shaqooyin laga raadsado nolol maalimeedka, sida lagu xusay warbixinta. Ugu dambayntii, sida ishaaca ka qaaday warbixinta, inta badan tacdiyada la diiwaangeliyey lama yaqaano dadkii geystay. Arrintaasina waxay meesha ka saaraysaa in la ciqaabo dembiilayaasha, sida ay sheegtay Qaramo Midoobey. Ugu dambayntii, Daalibaan waxay qabsadeen magaalada Zaranj ee gobolka Nimruus ee Afghanistan, taasoo ka dhigaysa caasimadii ugu horreysay ee gobolka ee kooxda ka qaadato dowladda Afghanistan.
Iyadoo oo sii xoojinaysa weerarada labada gobol oo kale. Ilwareedyo badan ayaa u sheegay Aljaziira in Zaranj, oo ah caasimadda gobolka koonfureed ee Nimruus, ay gacanta u gashay Taalibaan Jimcihii. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in kooxda ay la wareegtay magaalada Lashkar Gah oo ah xarunta gobolka Helmand. Taalibaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay qabsaday daraasiin degmooyin iyo isgoysyada ah, waxayna cadaadis saareen dhowr caasimad goboleed oo ku jira Herat oo galbeed ah iyo Kandahar oo koonfurta ah markii ay ciidamada shisheeye ka baxeen. Intaas aynu kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.